Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah fariisamo ay ku lahaayeen duleedka masaajida Cali Guduud. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka war helay mar qura, iyagoo abaabulayo dagaal ay markaani ku doonayeen inay ku naafeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidanka deegaanka oo maanta guul ka gaaray kooxaha Al-Shabaab oo meydadkooda keenay masaajid Cali Guduud. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa ka war helay dhawaq aanan suurtagal u noqonaynin dhegihiisa inay maqlaan markii loo sheegay in lala wareegay masaajid Cali Guduud iyo sidoo kaleete deegaano kaleete ay ku sugnaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la doonayay in safarkiisa qabanqaabada oo ugu socdo Laascaanood in la banjariyo. Balse saacado kadib maxaa dhacay? Xogihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, 24-ka saaci ugu dambeeyey wixii ka dhacay duleedka Hirshabeelle ayaan doonayaa inay nala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigu Abdiraxmaan ayaa warkii nala socodsiin doona. Halka oo ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Hamogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer ay helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maanta naafeeyey kooxaha Al-Shabaab, ayagoo mar qura waa berigii doonayay inay masaajid Cali Guduud ay kusoo qaadaan dagaalada ku bilowda gawaarida waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo iyo sidoo kaleeto ismiidaaminta ragga isku soo xiray oo la doonayay mar qura in laga faa'iideysto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi hurdada ay sii gamayaan, kuwa kaletana ay isku diyaarinayaan in ay ayagana fuulaan heeganka ay ku qornaayeen. Saacado kooban ayaa laga war helay in ay soo socdaan gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Xabadda ayaa isdhex gashay. Saacado kooban waxaa la kala garo waayey halka jaan iyo cirib ay dhigeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aaggii laga soo weeraro maahine aag kale ayaa uga yimid. Dagaalka jihooyin kala duwan ayuu yeeshtay. Mar qura ayay isqaybiyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo aaga kala duwan kala xirtay si aysan magaalada u gelin kooxaha Al-Shabaab. Ayaa mar qura waxaa looga soo dhacay dhanka bari, ayaga oo aanan iska warhaynin ayaa nolosha lagu wada qabtay. Ayaga ayaa shalayto samayn jiray inay dadka ay ku qabtaan nolosha, laakiin maanta kooxaha Al-Shabaab ayaa nolosha lagu qabtay. Meydadkooda ayaana tubaytaano ah duleedka masaajid Cali Guduud. Sidoo kaleetana meydad badan iyo dhaawacyo badan ayaa la geeyey masaajid Cali Guduud. Saacado kooban oo dagaalka socday iyo madaafiicda culus oo laga maqlayo masaajid Cali Guduud iyo xabadda oo israamsanayso ayaa mar qura waxaa la warhelay in ay kooxaha Al-Shabaab ay jabeen, laakiin ay ku jiraan xeendaab ee markaan aysan ka bixi karin. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa Warshiiq iyo Cadale iyo sidoo kaleete ciidamo ku sugnaa Balcad iyo sidoo kaleete ciidamo ku sugnaa Jowhar ayaa isla markiiba jaantii isla helay, waxa ayna soo gaareen masaajid Cali Guduud, ayaga oo jiho kasta uga yimid kooxaha Al-Shabaab. Tirada ilaa iyo haddeertaan dhimashadii dhaawaca lama saadaali karo, mana la sheegi karo, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxay ku foogan tahay in ay shaaca ka qaado dhimashada, dhaawaca iyo inta waqti xaadirkani labada darafba ay kala marayaan. Mar qura ayaa dukum daakum laga dhigay bahalladii doonayay inay dad cunka ahaa ee markaan ay cunaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin maxaa dhacay markii ay soo galeen aagga masaajid Cali Guduud? Mar qura ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa ka warhayay dhowaan in ay halkaasi soo gaarayaan gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kaleeto dad isku soo miidaamiyey walxaha qarxo oo la doonayay in ay kusoo galaan magaalada markaani Masjid Cali Guduud oo hore looga saaray kooxaha Al-Shabaab. Maxay u doonayaan masjidka Cali Guduud, maxayna ka rabaan ayaa la isweydiinaya.
Masaajid Cali Guduud waxa uu kala qaybiyaa Hirshabeelle iyo magaalada Xamar, waana furan keliya ay maraan gawaarida markaani u socdo halkaa iyo Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto magaalada Beledweyne, waana wadada keliya ee gawaarida iskaga kala gooshaan, kii ka yimaado magaalada Muqdisho ee u socdo gobolada dhexe iyo kii ka yimaado gobolada dhexe ee u socdo magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa doonayo isbaarada in ay markaani ay la wareegaan Masaajid Cali Guduud si ay u helaan daqliga ugu xoogan ee halkaasi kasoo gala dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaani Al-Shabaab oo ku dagaalamayo. Hase yeeshee, warbaahinada ugu waaweyn maxay qorayaan maanta? Maxaana la diiwaangeliyey? Sideena maanta Al-Shabaab looga guuleystay? Sideena maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo gurmadyo nooc kasta helay, kooxaha Al-Shabaab maanta aanan hal uga fiigin? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanayo kuwa deegaanka ayaa maanta cagta mariyey fariisamo ay khawaariijta ay ku lahaayeen aagga magaalada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa ahaa mid qorshaysan, ayaa lagu burburiyey goobo ay kooxdaasi ay u adeegsan jirtay abaabul, gabaad iyo sidoo kaleeto weeraro ka dhan ah shacabka iyo sidoo kaleeto ciidanka ammaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan, markaana lasii ballaarin doono, fadhigoodana loogu tegi doono kooxaha Al-Shabaab, isla markaana ujeedadu ay tahay in gebi ahaanba laga ciribtiro khawaariijta deegaanada ay markaani ay ku dhuumaalaysan yihiin. Xaaladda ammaanka ee aagga Masaajid Cali Guduud ayaa haatan la sheegaya in ay tahay mid degan kadib guushii howlgalka ee maanta laga gaaray kooxaha Al-Shabaab ee saakay usoo ruqaansaday in ay dhibaateeyaan ama ay dhaawacaan kooxaha markaani doonayo in ay dul maraan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ee sida gaarka u tababaran. Hase yeeshee, dhacdooyinka waaweyn ee isi soo taraya ayaa markaani waxa ay warinayaan in Al-Shabaab ay saakay ee halkaasi ay kala kulmeen dagaal inaba aanan caadi ahayn. Saacado kooban ayuu dagaalka socday, dhimashadana xadka ayay dhaaftay, dhaawacana waa ay kasii daran yahay, gawaaridii ay wateen iyo hubkoodiina gebi ahaanbo waa lala wareegay. Xaaladda ayaa noqotay midii ay filayeen mid ka daran inay markaani kula kulmaan. Dhawaaqa xabadda ayay markaani dhagaha ay saartay iyo sidoo kaleeto rasaasta noolnool oo lagu gamayo ayay u dulqaado waayeen, ayaga oo jaantii ciribta mar un isla helay, ayagoo sii cararaya ayaa dhanka kale ee bari looga yimid, ayadoo dhanka waqooyina ay ka jiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka orax udhacana waxaa uga yimid ciidamo kaleeto ee markaani gurmad ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya garab markaani siinaya. Xaaladda dhinac kasta ayaa Al-Shabaab saaka laga duqeeyey, waxa ayna noqotay mid mar qura ah ee boorka iyo siigada isla kacday iyo sidoo kaleeto madaafiicda noolnool oo saakay lagu gamayey. Laakiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidaasoo kaleeto waa berigii loo soo gaadi jiray, laakiin hadda waxa ay barteen ama digtoonow ay ka qabaan madaafiicda noolnool iyo waxyaabaha qarxo iyo dadka ismiidaaminayo in ay waa beriga keliya ay markaani ay soo geli jireen. Laakiin ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee macawiisteyda loo yaqaana ayaa fahmay taatikada Al-Shabaab, markaana sirdoonka ugu qaalisan ay leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa noqday dadka reer guuraaga iyo sidoo kaleeto dadka miiga degan, ayagoo mar qura sheegayo meel kasta ay soo maraan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto halka ay isku aruursanayaan ayna doonayaan in ay ku dhaawacaan kooxda, inay ku dhaawacaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli kasta iyo goor kasta waxaa jiro diyaarado saqda dhexe habeenkii dul wareega aagaga ay dowladda federaalk ee Soomaaliya saldhigyada waaweyn ay ku leedahay, iyadoo markaani ka war heshay in koox ka tirsan Al-Shabaab ee tiradoodana aynan 100 qof ayna gaaraynin inay isku aruursanayaan duleedka Masjid Cali Guduud. Mar qura ayaa loo baneeyey aagaga iyo wadooyinka laga soo galo Masjid Cali Guduud. Hal mar ayaa marka oo la wada geliyey, hal mar ayaa la wada qabtay, nolosha ayaa lagu wada hayaa. Laakiin saacadaha soo socdo waxaa lasoo bandhigi doonaa dhimashada inta ay gaarayso, dhaawaca inta uu gaarayo.
Inta nolosha lagu haayo iyo sidoo kaleeto ciddii fududeynaysay dagaalkani iyo gawaarida waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa la ogaaday oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan wixii kusoo siyaado amuuraha Masjid Cali Guduud iyo dagaalkii saaki ba'na ee lagu qaaday kooxaha Al-Shabaab ayna ku jabeen. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.